Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin soo dhowaada kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir oo subscribe daawada ina sii gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeenna helo. Daawadayaal, xaalka magaalada Laascaanood ayaan daawada doonayaa inaan kaa dabageeyo iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawade, garaado gacal ah maxaan ka wadaa? Galabnimadii maanta ama makhribnimadii maanta isimadii magaalada Laascaanood sii joogay iyo kuwii dibadda ka yimid oo magaalada imid maanta oo xaaladda saaka la socday, makhribnimadii maanta ama afurkii maanta ayay ku kulmeen magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhoweeyey Mukhtaar aan rahday Garaad Jaamac, isagoo afur u sameeyey garaadadaas. Si weyn ayaa loo farxay, si weyn ayaa ay u wada sheekeysteen oo ay u wada caweeyeen garaadadaas iyagoo xaaladda ka hadlay. Haddii shalay shacab Soomaaliyeed Laascaanood laga tarxiilay oo maamulka Soomaali diidka ah ee Somaliland falkaas ku kacay, maanta madax dhaqameed Soomaaliyeed ayay Laascaanood soo dhoweysay, iyadoo majaraha ay hayaan dadkii talada Laascaanood lahaa. Imaanshaha madax dhaqameedku waxay ku yimaadeen dhiigga geesiyaasha ciidamada dhulkooda difaacayay ee SSC. Inta hartayna ciidanka SSC waxay sheegeen in ay soo dhammaystiri doonaan, maadaama dagaalka uu muddo aada u foga qaatay. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hoygiisa kusoo dhoweeyey isimadii ergada ahaa ee kasoo kicitamay magaalada Xamar ee caasimada ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa markii isimadan ay kasoo baxayeen magaaladaas oo ay Garowe gaareen, ama markii warkan uu soo baxayba in isimo ka socdo Muqdisho ay gaarayaan Garowe, kadibna ay Laascaanood aadayaan, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay. Dad badan ayaa kasoo horjeeday oo oranayay weliba, sidee ku dhici kartaa, nama heshiisiin karaan isimo ka yimid Muqdisho, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Laakiin aniga halkan markii intiini ila soo socotay waxaan ka sheegay in isimadaas ay yihiin kuwo taageersan isimada saaxiibadood ah ee magaalada Laascaanood, ama si kale markaan u dhigo taageersan Laascaanood ama gobolada SSC. Sidaas ayaan horey idinkula wadaagay, dadkiina ila socday ayaana arrintaasi ka marqaati furi karaa. Sidaasi daraaddeed maanta wixii dhacay waad arkayseen. Saaka hore isimadan waxay ku kallaheen jiidda hore ee dagaalka, kadibna waxay aadeen meelihii dhibtu ay ka dhacday, meelihii madaafiicdu ay ka dhaceen, hadday yihiin cisbitaaladii iyo xarumihii kale ee adeega dadweynaha, sidaasi lamid ah guryaha iyo dadka shacabka ah ee dhibaatadu ay soo gaartay ayay soo qiimeeyeen. Somalilandna dadaal badan ayay u mareysaa sidii isimadan aanay u gaari lahayn magaalada Garowe. Warbixin aada u xasaasi ah ayaana kaaga haya, laakiin qeybaha dambe ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Sidaas darteed daawade, xaaladdu sidaas ayay ahayd maqribnimadii maanta ilaa iyo caawa oo fiidkii ahayd. Isimadana caawa sidaas ayay ugu hoydeen magaalada Laascaanood. Beri waxay ka bilowdana wadahadal ayay la yeelan doonaan isimada kusoo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Haddii ay Hargeysa usii dhaafi doonaan iyo haddii arrintaas ay isbedeshaba, wararkeena kale ayaan beri daawada kula wadaagi doonaa, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo weeyaan. Waayo isimadan dagaalkii shalay sababta ugu weyneed ee uu dhacayba waxay ahayd in isimadan laga hor istaago inay Laascaanood soo gaaraan. Maadaama ay hadda gaareen, in haddana Hargeysa laga hor istaagi doono iyo in kaleba waa wax waqtigeeda aan la sugayno oo aan kula wadaagi doono. Intaas ayaan daawada doonayaa xaaladaas inaan uga gudbo. Markan waxaan doonayaa inaan kula wadaago, Somaliland waxay sheegtay in ciidanka Hawiye ay ka dagaalamayaan Laascaanood, iyada oo ku eedeysayba isimadan eedeymo aad iyo aad u culus. Aan qodobkaas daawade ee aan isla daawano, fadlan inala soco ilaa dhammaadka. Subscribe-ta haddii aad inagu cusub tahayna ina sii. Iyadoo oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dhadhexaadin u joogaan odayaal dhaqameed ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo kasoo kala jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, ayaa Somaliland oo aan arrintaasi wax war ah kasoo saarin waxa ay sheegtay dhanka kale hadal u muuqday.
In ay dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, si gaar ah beelaha Hawiye ay ku jiraan dagaalka Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayso ciidamo ka kala yimid gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli ay xukuumadda Hargeysa hore u sheegtay inay la dirireyso ciidanka PSF, Liyu Booliska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, kooxda Shabaab iyo jabhadda SSC Khaatumo. Somaliland waxay sheegtay in dagaalka Laascaanood ay ku jiraan maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ay ku tilmaamtay xukuumadda Hargeysa oo ka dagaalamaya Laascaanood, kuwaas oo laga soo aruuriyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo ciidanka deegaanka. Waxay sheegtay Somaliland in ay u dhan yihiin guud ahaan qabaa'ilka dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dagaalka ka holcaya Laascaanood, sidoo kaleetana ay ku jiraan qabiilada deegaanada Puntland oo dhammaantood hubkii ay haysteen iyo awooddii iyo cudadii ay heli kareen kusoo daabulay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Somaliland waxay sheegtay in ciidankii loo tababaray Soomaaliya ee loogu talagalay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada Muqdisho ay dhankooda soo dhoobteen magaalada Laascaanood, iyaga oo si hayb ahaan ah uga soo baxay xeryihii ay ku jireen si ay dagaalka u xoojiyaan. Waxay sheegtay Somaliland in ciidankeedu ay ku filan yihiin isbahaysiga ay ku tilmaamtay in la doonayo in lagu burburiyo Somaliland ee laga soo qaaday dalka Soomaaliya, sida ay xukuumadda Hargeysa ku dooday, islamarkaana ciidankeedu ay heegan ku jiraan si ay uga takhalusaan kooxaha cadowga ku ah Somaliland. Warka cusub ee kasoo yeeray Somaliland ee ku aadan in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ciidamo ka yimid ay ku jiraan dagaalka Laascaanood wuxuu yimid saacado un kadib markii ay magaalada Laascaanood gaareen guddiga dhadhexaadinta ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo kasoo ruqaansaday dhanka Garowe oo ay dhowaan gaareen markii ay ka kictimeen Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa kormeer ku sameeyey jiidaha dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxay xukuumadda Hargeysa, gaar ahaan odayaal dhaqameed dhanka xukuumadda u janjeera, horey uga digeen in odayaashaas dhaqanku ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo odayaashu soo dhoweyn ballaaran kala kulmay garaadada dhaqanka ee gobolka Sool oo hadda doonaya in ay odayaasha dhaqanka ee ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay tusaan goobaha ay ciidanka Somaliland duqeymaha ku burburiyeen ee dadka rayidka ah ay deganaayeen, sida xarunta danta guud oo uu ku jiro cisbitaalka weyn ee Laascaanood. Balse warka cusub ee xukuumadda Somaliland ayaa u muuqda mid kaga sii daraya warar hore oo sheegayay in Somaliland ay saluugsan tahay guddiga dhexdhexaadinta ee ka yimid Muqdisho, kaas oo ay u aragto mid hal dhinac ah, inkasta oo ay guddigu sheegeen inay dhexdhexaad ka yihiin dagaalka Laascaanood oo ay doonayaan inay labada dhinac ay kala qaboojiyaan xiisada ka dhex aloosan oo xabajoojin laga dhaqangeliyo Laascaanood. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay mar kale mowqifkiisa ku aadan qorshaha cusub ee dagaalka Laascaanood. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa taageeray qorshaha ay Somaliland ku dooneyso in ay kusoo ceshato gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii afhayeenka ciidanka militariga Somaliland ahna taliyaha howlgelinta ciidanka Somaliland uu ku dhawaaqay in ciidanka militarigu ay duulaan adag qaadi doonaan si ay dib ugu soo ceshtaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Afhayeenka u hadlay ciidanka militariga Somaliland wuxuu caddeeyey in qorshaha Somaliland uu yahay in ay awood kusoo celiyaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood oo horey looga faramaroojiyey ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ay qaadi doonaan weeraro culus oo ka dhan ah xoogaga SSC ee ka dagaalamaya gudaha Laascaanood iyo ciidanka kasoo tegay deegaanada Puntland. Afhayeenka wuxuu sheegay in kolkii hore ay difaac ku jireen oo ay dhowrayeen wadahadalada iyo waanwaanta ay dhinacyadu kala duwan wadaan, balse hadda wixii ka dambeeya ay duulaan isu diyaarinayaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in koox uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo weerareen ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali. Faysal wuxuu sheegay iyadoo lagu jiro bishii Ilaahay bilaha ka doortay ee Ramadaan in ay xulufada G21 soo weerareen ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaanood, wuxuuna sheegay in uu hambalyanayo guusha ay gaareen ciidanka Somaliland, inkasta oo si weyn loo jebiyey ciidankaasi. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Fadlan halkan isha ku hay daawade. Caawa isimadii waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaq culus ayaa jira, cabsi ayaa jirta ilaa iyo berito haddii dagaal uu dhaco iyo haddii kaleba. Akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Intaasi ka hores waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.